Asalaamu calaykum, sidee tihiin? Waxaa rajada nabad fiicantii meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub fiidaas maanta ku saabsan maxay tahay xabad joojinta lagu sameeyey dalka Falastiin, khaasatan Gaza, iyo yacni labada dhinacba xabad joojin ay sameeyeen. Dhinacan xabad joojin ay sameeyeen, dhinacaas kalena Yuhuudda xabad joojin ay sameeyeen. So maanta waxaa ka sheekeyneynaa maxay tahay waxyaalaha loogu baahan yahay 40 biro xabad joojinta la sameeyey oo in la sameeyo loo baahan yahay ayaa idinkaga soo gudbinaya videoganeti. Marka aniga magacayga Amiira Aadan ayaa liidhaha. Channelkeena waxaa kusoo gudbiyaa vlogooyin, sheekooyin, routine iyo sidoo kale sidaa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka qofka ugu horeeya channelkeyga arkaya hadaad tihiin, waxaa rajay doonaa inaad channelkeyga subscribe saartaan. Haddaa hore joogtaan, ilawan like-tina waxaas asxaabta sheekada fikrado cusub heesaan comment hoose igu soo reebtaan. Marka aan sii gudagalno videogeena. So sidaa wada ognahay, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa sheegay waxyaalaha loogu baahan yahay, laakiin saxiixani oo yani xabad joojinta ah waxay ka timaaday USA iyo sidoo kale dalka Masar iyo sidoo kale dalka Qatar iyo wadamooyin badan oo iskaashadeen oo ogolaadeen. So laakiin asal ahaantii meesha ayay ka timaaday. So marka xabad joojinta maxay tahay? So xabad joojinta waxay tahay, mataqaanaa, in oo 4 beri xabad joojin lagu sameeyo. So dadka oo Gaza ku nool waxay ogaayeen, mataqaanaa, xabad joojinta in lagu sameynayo maalinta Khamiista oo shalayta ahayd, oo taariikhna ku beegnayd 23-da bisha 11aad 2023. Laakiin maysan dhicin. Waxaa xabad joojinta lagu sameeyay ayaa lahay 24-ta oo maanta oo Jimcaha ku beegan tahay, bisha 11aad 2023. So xabad joojintaasi oo insaaniyada ah waxaa la sheegay inay soconayso muddadiisa hor u maqasheenba oo idinka dhan wada ogtihiin, 4 beri ayay soconaysaa. 4ta beri wax xabad ah dhinacana ma soo tuurayaan, wax xabad ah dhinacana ma soo tuurayaan. Sidoo kalena waxyaalo badan ayaa jiraan oo loo baahan yahay. Maxay tahay waxyaalahaas oo badan? Maanta maalinta ugu horeysa oo maanta waxay bilaabatay subaxdii 7da subaxnimood ayay bilaabanaysaa. So 7 subaxnimood markay bilaabato, waxaa la sheegay, mataqaanaa, in oo Xamaas oo deeyi doonto 13 qof oo kamid ah dadka oo iyada afduubatay. Yacni sidaa wada ognahay, Xamaas markii dagaalka bilaabanayay dad badan ayay afduubatay. So dadkaas ay afduubatay ayay waxay deynaysaa, mataqaanaa, 13 qof. Waxaana loo baahan yahay 40 beri oo yacni oo xabad joojinta la sameynayo Xamaas inay oo deyso 50 qof. Marka dufcada koowaad ayay bilaaweysaa Xamaas, waxayna bilaaweysaa 13 qof ayay ku bilaaweysaa. 13da qofna waxay bilaaweysaa maanta oo galab bilaaweysaa inay sii deyso 13daas qof. Laakiin Kataa'ib Alqisaam waxay sheegtay, mataqaaniin, waxay dhahday: "Idinkan waxaan iga rabnaa inaad noo soo deysiin halkii qof oo yacni Yuhuuda ah in aad noogu soo deysiin saddex qof." So 13 qof hadday soo deeyeen, 13 qof oo saddex lagu dhufto waxay noqonaysa 39. So 39 qof ayaa loogu baahan yahay Yahuudana inay soo deyso. Yacni maalinta ugu horeyso kuwaana 39 ay soo deynayaan, kuwaana 13 ayay soo deynayaan. So markaa haddii oo berito oo 12 qof oo soo deynayaan Xamaas, dadkaneeti kalena oo Yahuuda ahna waxay soo deynayaan 13, 12da oo lagu dhuftay calaa halkii qof saddex qof aa loo dhuftay, sababtoo Yahuudda dad badan ayay ka haysataa dadka Falastiin haddii loo eego. So Xamaas hadeertaan le wax qabsatay. Sidoo kale waxaa la sheegay maalinta ugu horeyso oo yani dagaalka oo xabadda la joojiyo in oo dalka Falastiin ay soo galayso gaariyaal oo gaaraya 200 oo trucks ah, oona wadaan cunto iyo wax walbo iyo daawo, wax walba oo wadaan. Sidoo kalena maxay sheegay, mataqaana, in lasoo daayo afar gaari oo wadaan gaaska iyo waxyaalaha cuntada lagu kariyo oo wadaan inay soo daayaan, shidaalka gaaska oo cuntada lagu karinayo waxaas oo wadaan inay soo deeyaan, sababto ee qofka hadiiba oo cunto iyo waxaas loo keeno waxa ku karsanaya laazima waa loo baahan yahay. Sidoo kalena wax oo gaariga lagu shubo waa loo baahan yahay. Sidoo kalena waxay gaaraysaa kasoo bilaab koonfurta ilaa iyo waqooyiga ayay gaaraysaa oo Gaza, yani soo socoto ilaa gudaha way tagaysaa. Laakiin waxaa la sheegay, mataqaanaa, dadkan Qasaam waxay dhaheen: "Waxaa rabnaa in oo la joojiyo diyaaradda oo dal soconayso yacni Gaza korkeeda." Sidaas ayaa la sameeyey, diyaaradda waa la joojiyey, diyaaradaha dhan korkooda marayaan waa la joojiyey. Laakiinse waxaa la sheegay, mataqaanaa, in oo dhanka waqooyiga in oo diyaaradda ka joogsanaynin, bas waxay ka joogsanaysaa 6 saacadood maalin kasta, sababta waxay bilaabanaysaa 10-ka subaxnimood ayay bilaabanaysaa, sidoo kale ilaa ay 4ta galabnimood ayay diyaaradda ka joogsanaysaa. Kabacdina dan sidii ayay u kormeereysanaysaa, laakiin wax xabad ah ma jiri doono. So sidaas ayay noqonaysaa. Sidoo kalena dadka ku nool ee koonfurta hadday imaanayaan waqooyi, waxay soo marayaan jidka Salaaxudiin ayay soo marayaan, iyagoo wax firiqta ah loo geysanaynin, wax oo yani dhib loo geysanaynin ayay meesha kasoo baxayaan. Haddana waxay imaanayaan.
Dhinacan kale koonfurta ayay imaanayaan iyagoo wax dhib ah loogu geysanaynin, sababtoo sabab ogna dhib badan ayaa loo geysan jiray. Marka insha Allah intaan ayay ahayd macluumaadka oo hadda laga soo gudbiyey oona 40 beri lagu dhaqmi doono. Insha Allah waxay noqon doontaa si loo joojiyey. Si aan u arkay dadka sheekeynaya, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in oo yacni joojiska ay noqoto 40 beri kabacdeen oo haddana haddii koo sidii hore maana si ka daran ay noqotaan. Laakiinse alxamdulilah 40 beri, yacni intaanu beri 40 beri kastoo dhibka way ka nasanayaan, si toosana u jiifanayaan, si toosana u nasanayaan. Laakiin meel ahaan yacni waana sidaa waad ognahay dadkani oo xunka ah, maxaa lalahaye, wax ka been badan malahan. So beentooda Qur-aan Kariimka xataa waa noogula sheegay. So marka inay wax sameynayaan inta kale moogla laakiinse wadamooyin waaweyn ayaa isku soo kaashteen. So wax inay sameynayaan ilmaahan, laakiinse haddii loo eego waxay sameynayaan sidii hore u dheheen camal, waxaa soo tuureen qoladan kala soo tuureen ayay dhahayaan, yacni waxaan anaga ka sheegi karna ma lahan. So marka wallahi insha Allah video waxaa jeclaystay bas ina oo idinkaga sii concept ahaan. Waxaa rabay inaa dhanka TikTok idin soo dhigo, laakiin video waxuu noqday video dheer ayuu noqday. Marka waxaa is dhahayay yani haddii channelka u geysid channelka ay ku imaanayaan. Sidoo kale labadan beri ayaa channelka ka maqnaa, labadan beri aan ka maqnaa hoosoo zaaid u dhacay. Marka dad badan uma soo baxaya channelkayga. Marka adigu waa isaacidi kartaa, anana yacni inaa isaacid hadaa jeceshahay. Waxaa ii sameysaa like-ta ii saartaa, videoyaalka waa share gareynaya, hadaa rabtid TikTok, Facebook, hadaa rabtid WhatsAppkaaga, meesha alaale meesha aad rabtid dhigo si ii saacidid anana. Marka insha Allah ani badnaa social media, yacni YouTube uma badno, laakiin saas ay tahayna waa jeclaa inaan ahaado qof oo YouTuber ah, yacni magacay ku darsanta camal Amiira oo YouTuberada ah. Marka insha Allah idinka iga dhigi doontaan. Mida kalena 70,000 wax yariis ay noogu dhiman, 5,000 aa noogu dhiman, wax yar aa noo dhiman aan gaarno 70,000. Marka insha Allah videogan intaan ayuu ku ogyahay. Intaan ku kulmi doono videogiisa waxaas ku tagnaa saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.